Shaxda geesi baa lagu yahay, shaxda waa ku geesiye, gacan fara ku boodhlow, rag horaa godkaa degay, bari iyo galbeed iyo Gaboon iyo Kinshaasiya ilaa Gini Koronkoray, gabdho weerar ugu xidhay, ubadkiiyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada, misna guul la kala tegin.
Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Waddani, oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in asxaabta mucaaridku aanay kulan dambe la qaadan doonin xukuumadda, isagoo sidoo kale eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Afarta xubnood ee daraato ee guddida diiwaangelinta ururada ee daraato baarlamaanku ansixiyey maaha guddi sharciyan, maaha guddi, waa guddi kala dhantaalan, waa guddi kala dhiman. Guddidaasina shaqo geli kari mayso sharciyan, sharcigu uma oggola inay shaqo gasho, sharcigu uma oggola inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorato. Waa afartaa xubnood ee aan weli guddi noqon. Waxay guddi noqonaysaa marka saddexda xubnoodee kale lasoo ansixiyo, markaasay sharci noqon kartaa, markaasaa la dhaarin karaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu xalayto si badheedha u yidhi waan afartaasaan dhaarinayaa oo ka shaqaysiinaya. Markaa taasi waxay muujinaysaa ama micnaheedu wuxuu yahay qoladan hanqaltaagga ururada u samaynaysa, doonaysa inay ururada furto, iyo asxaabtii qaranka ee mucaaradka iyaan iska hor keenayaayo aan wax kale u hadoodilayaa weeyaan micnaheedu. Wax kale aan u hadoodilayaayo qoladaasaan isku jeedinayaa yaa micnaheedu, iyada oo iyaga qudhooda nimankan ururdoonka ah la sirayo oo komishankii tartanka gelin lahaa uu sidaa u kala dirayo, guddidii uu sidaa u muran gelinayo. Waxa weeyaan madaxtooyadu ama madaxweynuhu tabaha uu isticmaalayaa waxaa ka mida kuwaas. Wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi xalayto muddo kordhintu waa sharci, sharci bay ku fadhidaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu xalayto wuu badheedhay. Waxaan loo leeyahay kulan dambe iyo waa laysu imanayaana, halkaasuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka arkayaa wax allaale wax dambe oo kulan dambe oo madaxweynaha iyo hadal dambe oo lala yeesha inaanay meeshaa ku habboonayn ama aanay ku ekayn. Madaxweynaha le muddo kordhinta ka hadlaya, le guddidii waan kala dirayaa, le xubno aan weli guddi noqonna waan dhaarinayaa. Waxa ay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka noqonno aanu nahay, waxay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay inaannu wada hadalladii xukuumadda sidaa ku soo afjarro. Waxaan ku darayaa intaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa shax, shax uu ciyaarayo. Shaxda waa lagu ilduufaa. Haddaad shaxda ku ilduuftid waad iskaga kacaysaa intaad farahaaga sidii uu isaguba sheegay aad boorka ka tuntid. Laakiin arrimaha masiiriga ah ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta haddaad ku ilduufto, madaxweyne, cuqubo iyaa kaaga imanaysa, qarankana waxbaad yeelaysaa. Waxaa la yidhi, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa farakuboodhle, farakuboodhle oo shaxduu jecel yahay. Waxaan leeyahay gacma ku dhiigleha noqon, farakuboodhlaad madaxweyne tahay, farakuboodhlaad tahaye, gacma ku dhiigle ha noqon. Waxaan intaa ku darayaa afar eray oo si wanaagsan u sawiraya arrintaa iyo geymkaa uu madaxweynuhu ciyaarayo. Shaxda geesi baa lagu yahay, shaxda waa ku geesiye, gacan fara kuboodhlow, rag horaa godkaa degay, bari iyo galbeed iyo Gaboon iyo Kinshaasiya ilaa Gini Koronkoray, gabdho weerar ugu xidhay, ubadkiiyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada, misna guul la kala tegin. Waxa weeyaan madaxweynuhu ama xukuumaddu, waxaan maanta ka maqlayay oo kale, xukuumaddu maalintii dhoweyday 18-ka May taangiyey waddadaa madaxtooyada ee cashuurta masaakiinta iyo dumarka baradhada suuqa iyo tamaandhada ku iibiya cashuurteeda laga qaaday, taangiyaa waddadii jarjaray oo la mariyey.
Taangiyadaa cidda la dhoola tusayo ama la tusayo ee la tusayo anigu garan maayo. Waxaa weeyaan dadka ama muwaadiniinta marka xuquuqdooda aasaasiga ah laga qaado, taangi bay ishortaagaan. Tiananmen Square baynu ku aragnay, Tiananmen Square. Markaasuu taangiga ninka muwaadankee wadee askarigii, ilaan qofkan jiirhsiin maayee, uu dhinac uga duwa, markaasuu dhinaca kale ishortaagaa. Horta waxaan leeyahay, taangi qofka haddii aad caburisid oo aad xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo wixii loo soo halgamay inuu qofku tala ku yeesho oo fartiisa ku dooran karo, xuquuqda distoorka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, haddii muwaadiniinta loo diido, waxa weeyaan dadku dareenkooda iyay cabbiranayaan. Waxaan kaloo maqlayey xukuumadda oo leh ciidamaanu meel dhigaynaayoo ciidamada oo haddii qaar kale loo baahan yahay. Warma ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintii xuquuqdooda doonaysay lagu cabsiinayaa? Ciidamada qaranku waa dadkayagii, waa walaaladayo. Xaq in loo leeyahay in la cabiro dareenka na lagu cabsiin maayo. Ta qodobka ugu dambeeya aan ku soo gunaanadaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay tidhi Xamar bay la hadlaan iyo Nairobi oo ay yidhahdaan waa laysdilayaayey. Waxaan caddaynayaa ereygaasi iyo hadalkaasi brobaganda xisbiga Kulmiye sameeyey oo waxba kama jiraana inuu yahay. Maanu odhan annagu, waxaanu had iyo goor ku dabaalaynaa hawshayada nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.